Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a Turkiga oo tababar u furay boqolaal askari oo Soomaali ah oo dagaal galaya. Kumuu ahaa wiilkii gowracay ninkii sawir gacmeedka ka sameeyey Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee? Ilhaan Cumar oo shaacisay arrin uu damacsan yahay Trump oo halis ku ahaa nolosheeda. Iyo qodobka ugu dambeeya warka oo ah maxaa kiciya ololaha qaadacaadda badeecadaha Turkiga ee Sacuudiga ka socda iyo xogihii ugu dambeeyey arrintaasi, muxuuse yahay dagaalka ganacsiga ku salaysan ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Turkiga? Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka Oktoobar sanadka 2020-ka. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Waxaynu ku bilaabaynaa Soomaaliya. Turkiga ayaa tababaro cusub u furay boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya, tababarkaasi oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tababarkan oo ka furmay xerada Turksom ee Muqdisho ayaa waxaa la siinayaa guutada lixaad ee ciidamada dhulka Soomaaliya, waxaana uu la xidhiiraa ka hortagga argagixisada, sida lagu sheegay qoraal ay Twitterka soo dhigtay safaarada Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa tababarka ka qaybgalaya 450 askari, waxaana uu soconayaa ilaa bisha Maarso ee sanadka 2021-ka, iyadoo xafladda dhaarinta askartan ay dhacday 15-kii bishan Oktoobar. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, safaarada Turkiga ee Muqdisho iyo saraakiil sare oo ciidan ah oo ka kala socday labada dal. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ayaa guulaystay sanadihii lasoo dhaafay. Iskaashigoodana waxaa ka mid ah in Turkiga uu tababaro saddex meelood meel ka mid ah ciidanka militariga Soomaaliya, sida uu sheegay safiirka Turkiga u jooga magaalada Muqdisho ee Mahmed Yilmaz ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadolu. Markii aan eegno wadarta guud ee Turkiga, waxa uu tababarayaa saddex meelood meel ka mid ah ciidanka Soomaaliya oo lagu qiyaasay 15,000 ilaa 16,000. Iskaashiga militari ee Turkiga kula jira Soomaaliya aad ayay muhiim ugu tahay waddankan. Waxay qayb ka tahay amniga Soomaaliya iyo la dagaalanka argagixisada, ayuu yidhi safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, isagoo oo sheegaya in rajada ugu weyn ee beesha caalamku ay Soomaaliya ka qabto ay tahay tababaridda unugyo xaqiijiya nabadgelyada waddanka Soomaaliya. Ayuu xusay suurtagalnimada ah in ciidanka AMISOM ay dalka ka baxaan. Waxaa intaasi dheer in Mahmed Yilmaz uu sheegay in meelaha kale ee ay iska kaashanayaan Soomaaliya ay tahay caafimaadka iyo weliba waxbarashada. Turkiga waxa uu ka mid yahay dalalka saaxiibka dhowla ah Soomaaliya. Ciidamo fara badan ayuu u tababaray, welina waxa uu wadaa tababarka ciidamada kala duwan ee Soomaaliya. Ciidanka Gorgor ayaa ah ciidanka sida aadkaha u tababaran ee Turkiga uu u tababaray Soomaaliya. Dekedda magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha Turkiga uu gacanta ku hayo. Xarumo caafimaad oo Muqdisho ku yaala ayaa sidoo kale ka mid ahaa meelaha aadka uu gacanta ugu hayo Turkiga ee iskaashiga ay ka sameeyeen ama uu kala sameeyey Soomaaliya. Maamul goboleedyada ayaa inta badan waxa ay Turkiga ku eedeeyaan in uusan saameyntiisa iyo weliba gacanqabashadiisa soo gaarsiinin gobollada kale ee dalka, oo uu caawimaadiisa ku koobay Muqdisho iyo weliba iskaashiga. Kusoo dhawaada daawadayaal, dhegeystayaal, xog aan idinka hayno kumuu ahaa wiilkii gowracay ninkii sawir gacmeedka ka sameeyey nabigeeni Maxamed ahaa, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dil gowrac ah oo magaalo ku dhow magaalada Baariis ee caasimadda Faransiiska loogu geystay macalin iskuul oo sawir gacmeed ka sameeyey Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Samuel Paty oo 47 sano jir ahaa ayaa waxaa gowracay wiil 18 jir ahaa oo asal ahaan ka soo jeeday Jamhuuriyadda Jejniya ee Ruushka. Wiilkan ayaa waxaa markii dambe toogasho ku dilay booliska. Afhayeen u hadlay safaaradda Ruushka ee magaalada Baariis, Sergey Barinov, ayaa wiilka magaciisa ku sheegay Cabduluukh Azarof. Cabduluukh ayaa Faransiis ka yimid 12 sano ka hor, markaasi oo uu ahaa 6 sano jir, islamarkaana qoyskiisa ay codsadeen in magangelyo la siiyo, sida uu sheegay afhayeenka. Waxa uu intaasi ku daray in Cabduluukh uu deganaansho ka helay dalkaasi Faransiiska sanadkan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wiilkaasi uusan wax xiriir hala lahayn safaaradda Ruushka.
Dacwadoogayaasha ayaa sheegay in Cabdullookh weerarka uu fuliyey uu doonayey in uu macalinka ku ciqaabo in uu sawir gacmeed loola jeedo Nebi Maxmed, nabadgelye naxariis korkiisa haatee, uu tusay ardaydiisa. Dacwadoogayaasha ayaa sidoo kale xiray laba nin oo mid cunugiisa uu dhigto iskuulka, kan kalena ay isha ku hayeen sirdoonka, kuwaasi oo la sheegay in ay baraha bulshada ka bilaabeen ololo ka dhanaha macalinka la gowracay. Tan iyo horaantii bishan Oktoobar ayaa la sheegay in baraha bulshada uu ka socday ololo ka dhanaha macalinka sameeyey sawir gacmeedka, islamarkaana waalidiin badan oo muslimiinaha ay uga dacwoodeen iskuulka. Ma ahayn markii koowaad ee Samuel Paty uu ardaydiisa tuso sawir gacmeed Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa hatee laga sameeyey. Waxaa la sheegay in sidoo kale uu sidaasi sameeyey sanadkii tegey, sida laga soo xigtay mid ka mid ahaa ardaydiisa oo 13 sano jir ah. Qaar ka mid ah shaqaalaha iskuulka ayaa isku dayay in ay xaliyaan muranka arrintan ka dhashay, waxayna u yeedheen waalidiinta muslimiinta, hase yeeshee waxa ay sheegeen inaysan kulanka imaanaynin. Samuel Paty ayaa ugu dambeyn la dilay Jamcihii kadib markii uu soo weeraray wiilka 18 sano jirka ah, kaasi oo mindi ku dhuftay kadibna gowracay. Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Koongareeska dalka Maraykanka ayaa jawaab kulul ka bixisay eedayntii u dambeysay ee uu u jeediyey Madaxweyne Trump oo ay isku hayaan arrimaha siyaasadda waddankaasi. Qoraal ay Ilhaan soo dhigtay bartada Twitter-ka ayay ku sheegtay in weerarada ay kala kulanto iyada iyo siyaasiyiinta kale ay yihiin kuwo shirqool aha, sida ay hadalka u dhigtay. Ilhaan oo sidoo kale tix raacaysay eedayntii uu Trump uga jeediyey ololihii la qabtay Jimcihii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale sheegtay in uu weerar ku hayo nolosheeda gaarka ah Madaxweyne Trump. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in hanjabaadyada uu u dirayo madaxweynaha ay isdabajoog noqdeen muddooyinkii u dambeeyey, tan oo ka dhan ahaa nolosheeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay sii kordhayey eedeymaha kulul ee dhanka warbaahinta ay isku marinayeen Madaxweyne Trump iyo Ilhaan Cumar, oo dagaalkooda siyaasadeed uu soo bilowday kadib markii Trump loo doortay madaxweynaha Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, haatanna kusoo dhowaada warbixinta ugu dambeysa ee warkeenna. Maxaa kiciyey ololaha qaadacaadda badeecadaha Turkiga ee Sacuudiga ka socda iyo dagaalka ganacsiga ee Sacuudiga iyo Turkiga u dhexeeya iyo waxa uu salka ku hayo? Marar badan ayaa baraha bulshadu ku xidhiirta ee internetka ee waddanka Sacuudiga waxaa ka bilaabma olole lagu doonayo in lagu qaadaco badeecadaha Turkiga ee dalkaasi Sacuudiga loo dhoofiyo. Arrintaasi ayaa aad u sii xoogaysatay labadii sannadood ee u dambeeyey, markii xiisadii ka dhalatay dilkii wariyihii Sacuudiga ahaa Jamaal Khashoggi ee lagu khaarijiyey qunsuuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku taalla dhexdeeda bishii Oktoobar ee sanadkii 2018-kii. Iyadoo haddaba ay haatan ku beegan tahay sanad guuradii labaad ee dilkii Khashoggi, ayaa waxaa dardar hor la yeeshay ololaha ka socda shabakadaha internetka ee dalkaasi Sacuudiga, waxaana muwaadiniintu ay ku ladhayaan fariimahooda halkudhigyo ay ku doonayaan in la qaadaco wax kasta oo Turkiga lagu sameeyey. Ololahan ayaa haddaba waxa uu sidoo kale dhaliyey dood dhex maraysa dadka Carabtaha ee adeegsada Twitterka qudhooda, oo iyagu arrinta ku eegaya aragtidooda gaarkaha iyo weliba hadba dhanka ay la jiraan marka la eego xiisada ka taagan gobolka gacanka iyo weliba siyaasadaha Erdogan ee gobolka ku aadan. Hase yeeshee, dadka arrintan aadka ula socda ayaa su'aalo ka qaba in ololahani uu yahay mid ay xukuumadda dabada ka wado oo aanay ismuujinayn, oo uu yahay wax shakhsiyaad si iskoodaha ay u bilaabeen. Ololaha wuxuu sanadkan ku bilaabmay fariin uu Twitterka ku soo qoray guddoomiyaha rugta ganacsiga Sacuudiga Cajlaan Al Cajlaan, oo uu shacabka ugu baaqay in ay qaadacaan badeecadaha Turkiga uu sameeyo oo aan dalka loo soo dhoofin, iyo sidoo kale in aanay shacabka Sacuudiga u dalxiis tegin oo aanay maalgashan Turkiga. Maalmo yar uun kadib ayaa waxaa soo baxay halqabsiyo ama hashtag lagu taageerayo soo jeedinta Cajlaan, waxaana markiiba ugu hadalhaynta batay labada halqabsi ee kala ahaa ololaha qaadacaadda badeecadaha Turkiga iyo ololaha shacabka ee qaadacaadda Turkiga, oo labaduba aad ugu faafay dalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Shakhsiyaadka arrintaasi taageeraya waxaa ka mid ahaa amiir reer Sacuudiyaha oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan bin Misaacid, oo aan xil rasmi ah ka haynin dalka Sacuudiga. Dadka Sacuudiga ah ee ololahaasi wada ayaa waxa ay leeyihiin ololahani wuxuu falcelin u yahay falalka cadowtinimada leh ee Turkiga uu kala hor yimid shacabka iyo dowladda dalkooda.
Haatanna waxa ay halqabsiga ololaha ee Twitterka ka wadaan ay u bixiyeen kacdoonka shacabka, oo ay ku sheegeen in dad ka tiro badan kuwii ololayaashii hore ka qayb galay ay haatan ka qayb qaadanayaan. Waxaase jira qaar kale oo iyaguna dalbanaya in ololahan ka socda Twitterka laga dhigo xaqiiqo oo dalka uu dhaqangeliyo waxa ay dalbanayaan. Hase yeeshee kuwo kale ayaa qaba in ololahani waxba uusan soo kordhinaynin, oo u arka uun inuu yahay olole iska kooban oo ka dhex socda internetka, ujeeddadiisuna tahay in shacabka Sacuudiga laga indhasaabo arrimaha tooska u taabanaya ee muhiimka ah. Waxaa iyaguna ololaha ka falceliyey shacabka dalalka Carbeed ee kale qaarkood, oo iyaguna Twitterka ka bilaabay halqabsiyo ay ku taageerayaan Turkiga, oo uu ka mid yahay ololaha shacabka ee taageerada Turkiga. Waxaanay dadkaasi cambaareeyeen aragtida Turkiga lagaga soo horjeedo, oo ay ku sheegeen dagaal dhaqaale oo ay dowlado Carbeed ku qaadeen dal muslin ah oo difaaca qadiyadaha ummadda muslimka ah. Waxaanay sheegeen in ay filayaan in waxa lagu doorsanayo badeecadaha Turkiga noqon doonto badeecadaha Israa'iil oo loo furo suuqyada Khaliijka. Waxaanay arrintaa marag uga dhigeen sida ay isugu soo dhowaanayaan Israa'iil iyo dalalka Carbeed ee ay xulufada yihiin Sacuudiga. Waxaa jira qayb saddexaad oo su'aale iska weydiinaya sababta dowladda Sacuudiga uga gaabsanayso in ay go'aan rasmi ah qaadato oo ay xidhiidhka u jarto Ankara oo ay si badheedh ah u joojiso badeecadaha uga yimaada. Su-aashaasi waxa ay dadka lafagura siyaasadda kaga jawaabeen sababtu inay tahay Sacuudiga oo ka baqaya in cunaqabatayn uu saaro Ururka Ganacsiga Adduunka haddii uu si rasmi ah go'aan qaadacaad ganacsi ah ugu soo rogo Turkiga. Sidaa awgeed ayuu cadaadis ugu saarayaa muwaadiniintiisa in ay si toos ah iyo weliba si dadbanba ay uga hor yimaadaan Turkiga. Waraysi ay la yeelatay wakaaladda wararka ee Anadolu ee Turkiga horaantii bishan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga, Mevlut Cavusoglu, waxa uu ku tilmaamay wax aan jirin wararka sheegaya in ganacsiga Turkiga ee Sacuudiga halisi ay soo food saartay. Waxaanu intaasi ku daray: "Mas-uuliyiinta Sacuudiga arrintaa ganafka ayay ku dhufteen, annaguna aad ayaan isha ugu haynaa haddii ay dhacdo in badeecadaha Turkiga la qaadaco bishan aynu ku jirno." Sidoo kale waxaa arrimahaasi beeniyey xafiiska warfaafinta ee xukuumadda Sacuudiga oo sheegay in aanay wax yaraadaha lagu soo rogin badeecadaha Turkiga uga taga dalkaasi. Dhinaca kalese waxaa jira warar la sheegay in ay hadal hayeen khubarada dhaqaalaha iyo muwaadiniin Sacuudiyiin ah iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo ganacsato Turki ah oo ka hadlaya saamaynta taban ee ololaha qaadacaadu uu ku yeeshay ganacsigooda. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in toddobaad ka hor ay warbixin si wada jir ah u soo saareen madaxda siddeed shirkadood oo ugu waaweyn ganacsiga Turkiga ay ku sheegeen in ay soo gaadhay cabasho uga timid shirkado Sacuudi ah oo tilmaamaysa in dowladda dalkaasi ay ku soo rogtay amaro hor leh oo ay ka mid yihiin in ay saxiixaan dukumentiyo gaar ah marka ay soo waaridaan badeecadaha Turkiga ay ka keenaan. Dadka odorosa siyaasadda ayaa qaba in dagaalka warbaahinta ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Turkiga uu sii kululaan doono dhowrka bilood ee soo socda. Waxa ayna khubaradu intaa ku darayaan in qaadacaadani ay Turkiga ku qasbi doonto in uu xulufo cusub oo dhaqaale ka samaysto gobolka, isaga oo wax ka bartay sidii Qatar loo go'doomiyey. Waxaa kale oo ay ka digayaan cawaaqibka xun ee ololaha qaadacaadda ahi uu ku yeelan doono dhaqaalaha Turkiga iyo weliba Sacuudiga labadaba. Sacuudiga wuxuu kaga jiraa suuqyada uu Turkigu wax u dhoofsho kaalinta 15aad, waxaana lagu qiyaasay qiimaha badeecadaha dharka, roogaga iyo weliba agabka kiimikada ee Turkiga uu u dhoofsho in uu gaadhay 1.91 bilyan oo dollar 8dii bilood ee ugu dambeysay sanadkan 2020-ka. Waxayse xogta laga helayo Sacuudiga muujinaysaa in qiimaha badeecadaha Turkiga uu u dhoofiyo dalkaasi uu hoos usii dhacayay tan iyo sanadkii 2015-kii. Hase yeeshee waxaa qiimaha ganacsi ee labada dal ay isweydaarsadaan lagu tilmaamayaa inuu yahay qiyaastii 5 bilyan oo dollar sanadkii. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaan uga dhan warkii ood kala socoteen Jigjiga Cable.